Madaxweyne Xasan, waxaan kaa codsanayaa, anugu xil ma rabo, siyaasad waa ka baxay, dowladnimaan rabaa, soomaalinimaan rabaa. Madaxweyne, shaqo nala qabo, waa kuu taagannahay, adaa madaxweyne noo ah. Waxaa yidhi khayr Allaha siiyo, waa isla joognay, asagaa hadalkii sheegay. Waxaan rabaa horta inaan idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inaan u xamdi naqno kulligayo. Markaan Carta nimid iyo maantay labada aan kala nahay. Carta markaan nimid dowlad ma aanan lahayn, waana la diiday, ajnabigii waa noo heshiiyeen, meel baa nala ka maray, nalama rabin inaan dowlad yeelanno, inaan dowlad noqonno. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa noo soo diray. Markuu tegey uu tegey Qaramada Midoobay buu ka hadlay. Annagana in alla inteedii wax qalbigoodu weli noolaa oo dowladnimo rabtay oo aan ahayn waxaan samaysanay annagaa bulshada rayidkaa samaysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh bulshada rayidka ah aan iskula jirnay. Annaguna waxaan u istaagnay markiiba inaan idaacadahan la wada hadalnay, hambaliyooyin baan bixinay, dadkii oo dhan nimankii qoryaha haystay waa kor marnay, waana ka adkaadno, Alla waa naga adkaysiiyey ayagoon raalli noo ahayn. Halkaan markaan nimid waxaan rabaa inaan dadka u sheego maalinba waa si. Markaan nimid Jabuuti, Jabuutidan maantay aan joogno oo quruxdan leh oo saan ah, Jabuuti ma ahayn. Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo madaxweynaha iyo marwada iyo marwada. Meel aan marwo fiic nin aan marwo fiican ka dambayn waxaa la waxba ma ahan. Ilaahay marwada ha noo daayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii aan halkan ku aragnay, carradu saan ma ahayn, dadku wax ma haysan, dadka shacbiga ah oo masaakiinta ah baa waxooda noo keenayay. Mararkay igu soo dhacdo si kalaa noqdaa, caanay noo keeneen, xoolay noo keeneen, wax walbay noo keeneen. Gudahana magaalo madaxdana waa naloo kaga soo dhiibi jiray. Waxaan aragnay marka dad mabda ah, mabda' bay lahaayeen, annagayna jeclaayeen, dowladnimadeeday jeclaayeen. Intii aan joognay meelna ma aadin, 2 sano iyo wax carruurtaydii ma aadin. Khayr Allaha siiyo Saacid, odagayguna wuxuu ii daayey inaan joogo. Waxaan madaxweynaha uga hambalyaynayaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xasan, waxay iigu yeereen ra-iisul wasaare Saacid bay casuumeen ooy halkaan keeneen Seetimaan inuu joogo oon is aragno, shaqadaasna aanay ii qabteen. Khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto maxaan Jabuuti ka hor haysanay, maxaanse kadib helnay. Dowladnimo micno leh Jabuutaan ku helnay, madaxweyne la doorto oon annagoo dhani dooranno oo aan qabiil lagu dooran baan ku doorannay. Madaxweyne Cabdiqaasim baan doorannay, khayr Allaha siiye, oo madaxweyne aad u fiican ahaa. Waxyaalaha aan aadka ugu xasuusanhaya waxaa ka mid ah dowladdii markii Xamar la tegey ma siin yaa aniga ila socday iyo yaa i doortay. Dadkii micnaha lahaa oo waxyaqaanay oo asaga ka soo horjeeday kuwo ka midii buu wasiire ka dhigay. Cabdiqaasim khayr Allaha siiyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerba ha siiyo, shaqadaasuu noo qabtay. Arrinta kale oon rabo inaan idhaahdaa waxay tahay, annagu meel walba oon tagno dowladnima halkaanay noogu horreysay. Aniga shirarka caalamkaa la igu casuumaa, meel walba oon tago waxaan warkayga ku bilaabaa oon ku sheegaa Carta, Cartoy ogaada waxaan idin geliyey taariikhdaad gasheen. Carta taariikhday gashay, Carta taariikhday gashay. Bugaagta la qorahayana waa lagu qori doonaa. Ilmahayaga yaryarna meeshaan madaxweyne aada noo samaysay waa keeni doonaa si ay uga qaataan, si ay u arkaan meesha la soo maray. Waa mahadsantihiin.
Keliya waxaan odhanahayaa, idinkana meel baadna geyseene, Ilaahay dib idinma celiyo, horay ha idiin dhigo. Annagana waa wada joognaa maanta, waa wada fadhinaa. Madaxweynahayagii Xasan Sheikh waa joogaa, madaxweynahayagii hore oo waa joogaa, Sheekh Shariif waa joogaa, ra-iisul wasaareyaashii waa joogaane. Aan annaguna dib isugu noqonno. Wax waa nala taraya, war annaguna aan wax istarno, aan wax istarno, aan shaqo qabsanno. Madaxweyne Xasan, waxaan kaa codsanayaa, anugu xil ma rabo, siyaasad waa ka baxay, dowladnimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa. Madaxweyne, shaqo nala qabo, waa kuu taagannahay, adaa madaxweyne noo ah. Waa mahadsantihiin.